Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd oo runtii aad iyo aad qiimaa u lahayd oo naloo sameeyey aniga waftigayga, iyadoo Rabadaana oo weliba maalmihii u dambeeyey ah runtii, oo aan ogahay in maxay tahay ay kulushahay, abaara jiraan. Abaabulkaa la sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Waxaa ammaanta la qaba, idinla qaba, waan waxaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha, oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba. Waa safar, waa kormeerkii caadiga ahaa ee dowladdu ay samayn jirtay. Insha Allah waan idinla joogi doonaa saad codsateen, waan idinla ciidi doonaa haddii Alla yidhi, halkaan ku ciidi doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa iswareysan doonaa, maxay ahayd tahay, hoos baynu isugu daadegi doonaa haddii Alla yidhi. Waa idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baad umahadsan.